Shan qaabood uu u saameyn karo isticmaalka social media ama baraha bulshada u saameyn karaan caafimaadkaaga maskaxda. Qodobka koowaad waa isbarbardhig. Waa in qofku isbarbardhigo dadka kale, taasoo ay ka imaan karto qofku inuu naftiisa liido ama uu isku arko asaga inuu ka hooseeyo dadka kale, inuu arko dad kale inay ku nool yihiin nolol qurux badan, nolol dhaantotiisa, taasoo laga yaabo inaysan sax ahayn. Qodobka labaad waa in qofka uu la kulmo waxyaaba uu ka naxo, waxyaaba aad ama cabsi u ah inta uu ku jiro isticmaalka social mediaha ay dad kale soo dhigeen. Sidaan ognahay, waxaa jiro dad si maalinlaha usoo dhigo warar naxdin leh, warar dad dhintay, dad la dhibaateeyey ama dad dhibaato loo geystay. Waxyaabahaas naxdinta leh oo qofka sida joogtada ah u daalacanayo waxaa ka imaan karo inuu qofka badato qaybta ama aad ay u shaqayso qaybta la xiriirta cabsida ee maskaxda. Waxaan la kulanaa kiisas badan oo cabsidooda ama anxiety disorderska ama anxiety, cilladda walaaca iyo walwalka ay qabaan, salka ay ku hayso isticmaalka baraha bulshada. Qodobka saddexaad waa keli ahaanshaha. Bini'aadamku wuxuu Ilaahay u abuuray inuu ku dhex jiro dadka. Haddaba social media wuxuu lumiyaa macnaha ama ku dhex jirka dadka. Qofka wuxuu dadka ugu dhex jiraa si virtual ah oo aan sax ahayn, halka la rabay si real ah inaan dadka ugu dhex jirno. Qodobka afaraad waa waxa loo yaqaano cyber bullying, ama qofka waxaa laga yaabaa inuu la kulmo in wax laga sheego qofka, in la duro siduu u muuqdo, in la duro jirkiisa sida uu yahay, iyo in wax laga sheego shakhsiyadiisa ama aad loogu xadgudbo. Marka waxyaabahaas bullyingka ah uu qofka la kulmaayo, commentiyada qaldan uu la kulmaayo, waxay keeni kartaa qofka in saameyn maskaxiyana ay ku yeelato. Midda shanaad u dambeysa waxaa waaye, dadka qaarkood waxay social media u gaarsiin karaa in lagu arko wax loo yaqaano addictionka oo kale, inuu qofkii wixii drug camal uu qabatimo. Waxaa la arkaa in dadkaas u saameyso habdhiskooda dopamine systemkooda oo la xiriiro pleasureka, inuu u saameeyo sida social media inuu u saameeyo sida drugska oo kale. Haddaba waxaan soo jeedin lahayn in qofka uu iska xakameeyo ama iska xadeeyo isticmaalka social media. Waa mahadsantiin.